Shirkadda Facebook ayaa sheegtay inay xadiday in warbaahinta dowladda Ruushka ay lacag ka hesho baraha bulshada, iyadoo duulaankii Moscow ee dalka ay deriska yihiin ee Ukraine uu gaadhay waddooyinka Kiev. Waxaan hadda ka mamnuucaynaa warbaahinta dowladda Ruushka inay xayeysiis ama lacag ka sameeyaan madalkeena meel kastoo adduunka ka mid ah, madaxa siyaasadda amniga ee shirkadda weyn ee warbaahinta ee Facebook ayaa sidaa Twitter-ka ku sheegay Jimcihii. Shabakadda Facebook ayaa noqotay mid ka mid ah safka hore ee duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, halkaasi oo ay ku sugan yihiin macluumaad badan oo marin habaabin ah. Shalay, mas'uuliyiinta Ruushku waxay ku amreen inay joojiyaan hubinta madax bannaanida iyo faafreebka waxyaabaha ay Facebook soo dhigaan afar hay'adood oo ka mid ah warbaahinta Ruushku leeyahay. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay xadidayaan gelitaanka Facebooka, iyagoo ku eedeeyey shirkadda tiknoolajiyadda Maraykanka faafreeb iyo ku xadgudbidda xuquuqda muwaadiniinta Ruushka. Arbacadii, Facebook ayaa sidoo kale soo saaray muuqaal gudaha Ukraine oo u oggolaanaya dadka inay xidhaan brofaylkooda si loo kordhiyo ammaanka, iyadoo la adeegsanayo qalab ay shirkaddu sidoo kale geysay dalka Afghanistan kadib markii ay gacanta u gashay Taalibaan sannadkii hore. Muxiidiin Daacad, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.